Dowladda dalka Iiraan oo ilaa iyo haatan fooda la dari la'yahay, iyo weliba Madaxweyne Donald Trump oo lagu soo warramaya haatan inuu dib u gurasho iyo wada xaajood uu door bidayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, ayay khubaradu leedahay, xilli dowladda dalka Iiraan iyo xulafadeeda Ruushka iyo weliba Shiinuhu ay soo bandhigeen dhoolatus military oo aan noociisoo kale muddo dheer la arag, kaas oo ka dhacay, sidaanu horeba idinkugu soo gudbinay saacadihii lasoo dhaafay, gacanka Hormuus. Maxaa daawada kala socotaa kulanka xasaasiga ee qarsoodiga ahaa ee ka dhacay magaalada Tahraan saqdii dhexe saacadihii lasoo dhaafay? Yuuse kulankaas u dhexeeyey? More importantly, maxaa lagu karkarinayay halkaas? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Waa maxay fariinta Shiinaha iyo Ruushku ay dirayaan ka qayb qaadashada markaas ay ka Iiraan kala qayb qaateen dhoolatuskan military ee la yaabka? Laba qodob oo waaweyn oo ay khubradu sheegtay ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo waxa ay markaas arrintaanu daaran tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in uu haatan door bidayo in la wada xaajoodo. Waraysigii u dambeeyey uu bixiyey iyo bartiisa weliba social Truth Social mediaha la yidhaahdo uu ku soo bandhigay in uu haatan door bidayo wada xaajood iyo wada hadal. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli Iiraan dhinaceeda dhulka la dhigi waayey, isla mar ahaantaasna caalamku uu isha ku hayo markaas wacdaraha ay Iiraan, Ruushka iyo weliba dowladda dalka Shiinuhu ay soo bandhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Dib ayaan taas ogaga imaan doonaa. Donald Trump waxa uu geeyey, sida aad og tihiinba, Bariga Dhexe agab military oo aad iyo aad u fara badan, oo markaas markabka weyn ee USS Abraham Lincoln uu hogaaminayo iyo kuwa kale ee markaas la socda ee markaa waardiyeynaya, iyo weliba 75 diyaaradood oo dagaalka wax ka badan. Haddaba intaas masaafo ah maxaa halkaa loo tegey haddii wada xaajood iyo wada hadal Donald Trump uu doonayo? Meeshiisa isagoo jooga ayuu arrintaa qaban karaya ayaa la leeyahay. You see, it's not that easy. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa la rabay in loo cagajugleeyo Iiraan oo markaas ay cabsi gasho, dabadeedna danaha laga leeyahay ee Maraykanku uu soo bandhigay iyo qodobada biyo kama dhibcaanka u ah oonu dhowr jeer halkaan idinkaga soo daynay in markaas Iiraan lagu khasbo oo ay qaadato, sida inay nuclearkeeda ka takhalusto naaxitaankiisa, gantaalada riddada dheer na markaas ay Iiraan soo saarkoodana ay yarayso, isla mar ahaantaasna masaafada ay jari karaan meesha hadda 1000 ilaa 2000 qaarkood ay yihiin laga dhigo markaas 500, si aysan Israa'iil aysan u gaarinin. Labadaasba Iiraan waatay ku gacan sayrtay. Marka cagajuglayn iyo cabsi ayay ahayd, laakiin Iiraan waxaa muuqata waxaasoo dhan inay gaashaanka u dartay. Donald Trumpna haatan dib u gurasho uu bilaabay. Dib u gurashada Donald Trump ayaa waxaa la leeyahay laba weji ayay leedahay. Waa mida Iiraan in la khayaano ayaa la doonayaa, sidii horeyba u dhacday dagaalkii bishii lixaad ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka, lagu yiri Iiraan wadaxaajoodka waanu hirgelinaynaa, meel fiican bay marayaan, labada wasiir arrimo dabadeed waa is arkeen markii ugu horreysay, hoostana laga karkarinayay weerar in lagu qaado. Israa'iil baa ku horreysay, Maraykanka ayaa ku xigay, waa idinkii ogaa. Marka sidaasoo kale ayaa waxaa la isagaga dhigayaa ayaa la leeyahay dad dib u gurasho bilaabaya. Iiraan marka ay isdhigtana digada ayaa loogaga dhigayaa, sidii roob gu jooga ayaa dushooda inta la istaago digada loogaga dhigaya. Iiraan ayaa arrintaas diyaar u ah iyo diyaar garowgii ugu dambeysay ka gashay. Mar dambena waxaa la sheegay Iiraan inaan waxaasoo kale lagu khayaani karaynin ayay dhinaca kale leeyihiin. Waa midda kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu arkay cadaadiska faraha badan ee kasoo fuulay dowladda dalka Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo weliba Imaaraadka oo kusoo biiray, oo arka haddii Hormuus la xiro amase ay maraakiibtu sidii caadiga ahay halkaas ooga bixi waayaan oo la carqaladeeyo in maciishada saliidda caalamka ay shidaalka caalamka oo cirka isku shareerayo, taasna wadamadaas aysan dan ugu jirin Khaliijka oo dhaqaalahoodii ay saameynayso. Dhinaca kalena Xuutiyiintu seefta inay galka kala bixi doonaan la sheegay. Waayahay, haddaba arrimahaas isagoo qadarinaya Iyo khasaare ka soo gaari kara ayaa la yiri gantaalada Iiraan oo meel kasta oo Bariga Dhexe ku taalla gaara, in markaas ciidamadiisa la laayo ama burbur uu soo gaaro, khasaaro iyo dhaawac. Isagoo arrimahaas ka gaashaamanaya ayuu Donald Trump dib u gurashadan u bilaabay. Waxaana la leeyahay waa tii loo baahnaa. Tel Aviv ayaa arrintaas ka xun ayaa la leeyahay, oon u arkeynin inuu ayada markaa dan ugugu jiro. Iiraan oo markaan aan la weerarininna oo ciidamada Maraykanku ay ka noqdaan, horeyna ay u badbaaday, Iiraan waxay kasii qaadaysaa ayaa layidhi kalsooni, hididiilo hor leh iyo diyaar garow, oo wakti kale oo ay markaas isku qalabaysa ayay Iiraan helaysaa. Halkaas ayay khubaradu dhigtay. Waxaa noo soo socda haddaba kulanka sirta ah ee saqdii dhexe saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Iiraan, magaala madaxiisa Tahraan. Waa noo soo socdaa, balse Ruushka iyo dowladda dalka Shiinaha ayaa kala qayb qaatay saacadihii lasoo dhaafay dhoolatuskii military. Laba qodob oo muhiim ah ayay markaa arrintaasu ay daraysay ayaa la leeyahay, laakiin dadka khubarada qaar baa ilaa saddex gaarsiinaya. Waa midda koowaade, in ay tusaan Iiraan inay garab taagan yihiin, oo waa tii Iiraan ay garab istaagtay Ruushka oo diyaaradihii halaaga ahaa ee drones-ka ahaa ay markaas siisay dowladda dalka Ruushka ama ka iibisay ama wax uga bedelatay, siday doontaba ha ahaatee. Shiinuhuna waxa uu doonayaa shidaalkaas halkaas uu ka iibsado oo jaban in aan wax kasta oo dhaca aan laga carqaladeen, meesha Maraykanku uu doonayo shidaalka Venezuela iyo kan Maraykanka, Shiinaha iyo Indiyaba inay gataan oo shidaalka jaban oo dalka Iiraan ay kasoo tagaan. Labadaa dowladoodna danahooda kuma jiraan, oo shidaalka Venezuela ee lasoo bilaqaystay ee meelaha Maraykanku uu iibinayo iyo weliba kan Maraykanka qaali weeye, sidaa awgeedna ma doonayaan ayaa la leeyahay. Marka waa mida siyaasad ahaan iyo weliba unity ahaan iyo taageer ahaan iyo danahooda ayay ka dhex arkaan. Waa midda labaada, fartiin ayay u dirayaan gobolka iyo caalamka in ay markaas Bariga Dhexe ay nasiib weyn ay ku leeyihiin siyaasadooda iyo galaangalkooda iyo dhaqaalahooda iyo danahooda gaarkaana ay waardiyeysanayaan. Intaa haddaan, daawadayaal, haddaba ogaga baxno halkaas, waxaynu haatan gelaynaa xubinta muhiimka iska leh iyo kulankii xasaasiga ahaa dhacay. Balse dhinaca kale, Iiraan dhoola tuskeedan ayada maxay ogaga dhigan tahay? Iiraan waxay ogaga dhigan tahay ayaa laleeyahay dhoola tuskaanu in ay iyadu ay midida daabkeeda hayso marka ay noqoto labada dhinac ee markaas gacanka Hormuus, hadday ahaan lahayd dhinaca Iiraan soo xiga iyo dhinaca kasoo horjeeda ee markaas Camaan xiga. Labada dhinacba Iiraan ayada ayaa midida daabkeeda haysa oo meeshaan waxay doonta ka samaynaysa. Inkastoo ay biyo caalamiya tahay, haddana waxay awood u leedahay ayaa leeyahay inay miinooyinka badda ay dhigto oo maraakiibtu halkaas ay mari kari waayaan. Khabiir Ingiriisa oo ka faallooday wuxuu yidhi Iiraan umaba baahna inay Hormuus xirto gebi ahaanba, waxay u baahan tahay oo keliya in maraakiibta queue la geliyo oo la hakiyo, oo maalmo iyo toddobaadyo meeshaa lagu hakiyo oo keliya, dabadeedna shidaalka adduunku cirka ayuu isku shariirayaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu intaas uga gudbaynaa qodobkeena kale oo ku saabsan kulanka xasaasiga ee sirta ee markaa ka dhacay dalka Iiraan, magaala madaxdiisa Dooxa, iyo cidda uu dhex maray ee markaas halkaa ku timid iyo waxaa la karkarinayo. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Iyaroo daqsi loo xiiro martaa bareega igu heedo mahadsan. Haddaba wuxuu ahaa kulan sir ah oo markaas aan horey loo shaacinin oo 2 saac oo wax yar dhiman ka socday magaala madaxda Tahraan. Kulankaas ayaa waxa u dhexeeyey security chiefka ugu sarreeya dalka Iiraan, Cali Larijani, oo nin aad iyo aad loo yaqaano, siyaasadda dalka Iiraanna muddo dheer kasoo shaqaynayey, isla mar ahaantaasna ah shakhsiyaadka farakutiriska ee aad iyo aad ugu kalsoon yahay Ayatullahi Cali Khamenei. Waa nin aan lixinin, gambanin, mayal adag. Wuxuu odaygu ku yiraahdana sidooda ayuu u qaataa ayaa la yiri, oo ma soo celiyo kamana labalabeeyo. Waana sababta keentay in Cali Larijani uu markaas muhiimadaas uu leeyahay dalka Iiraan iyo weliba hogaamiyaha dalkaas ee Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayuu la kulmay, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan. 2 saac oo wax yar dhiman ayay wada fadhiyeen.
Kulan saqdii dhexe ee dhacay ayuu ahaa habeenkii Sabti lahaa. Xogtiisii iyo faalladiisii ugu horreysay ayaa haatan soo baxaysa. Saddex qodob oo waaweyn ayaa halkaa lagu jeexjeexay. Waa marka koowaade, dowladda dalka Qatar waxa ay dooneysay, ayaa la yidhi, in ay u kala dabqaado Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan oo dagaal gacanka hadala halkaas uusan ka dhicinin, afka wixii la doonaba halayska yidhaahday. Arrintaas ayay dowladda dalka Qatar ay waday. Waa midda labaad ee Qatar waxa ay dooneysay, ayaa la yidhi, in ay markaas tusto Iiraan taageerada ay u hayso iyo garab istaagooda iyo saaxiibtinimada fog ee labadaa wadan ka dhaxaysa in ay biyo kama dhibcaan tahay. Qodobka kale ee saddexaadna, in ay Iiraan lagu qanciyo qodobada Maraykanku uu soo bandhigay, oo in badan oo kamid a halkaan ama dhowr jiraan halkaan idiin soo saarnay, in markaas lasoo ay wuxuun un ay ka aqbalaan oo odayga Donald Trump ah markaas aan la dirinin isagoo faramaran ee loo madaxweyneeyo, oo markaa halkaas ay ka dhacdo win win situation waxa loogugu yeeray ee markaas ah qolo walba inay guul la tagto oo cid guul daraysatay aysan jirinin, odaygana markaas halkaas loogugu wanqala arrinta. Qodobada Donald Trump uu doonaya ee uu demand garaynayo waa kuwan, daawadayaal, horey aanu idinkugu soo bandhignay, dhowr jeer aragteen halkan Brit Somali TV aad ka aragteen. Raalli ahaada. The demands of the US: nuclearka inaysan naaxinin, in ay markaas misaaladii haddaan idiin sheegayay boqolkii in laga dhigo 500 oo markaas kilomitr ee kuwa 2000 oo mayla oo meel kastoo Israa'iil ka tirsan gaaraya, dagaalkii horena dhibaatada weyn gaarsiiyey Israa'iil sida khubaradu ay sheegtay, in markaas la yareeyo, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba ay ka takhalusaan ciidamo kooxaha kala duwan ee markaas ay taageerayaan, in ay markaas ay ka takhalusaan materialka ku saabsan enrichmentigana ay markaa cawdo u jaraan. Intaasba Iiraan gebi ahaanba waa diiday. Marka intaan inay wuxuun ka aqbalaan oo odayga lasoo dhoweeyo ayaa la doonayay, ayaa la leeyahay. Gala dowladda dalka Qatar ilaa iyo haatan iyadoo arrintan kama hadlinin, laakiin xogo aada ugugu dhow dhow Cali Larijani iyo tiimkiisa ayaa warkan laga soo xigtay. Warbaahinta dalka Qatarna waxyaale ayay ka qoraysaa ku saabsan wada xaajoodkan ee qarsoodiga ahaa ama kulankan qarsoodiga ahaa. Haddaba ma muuqato dowladda dalka Iiraan in ay haba yaraatee ay ogolaanayso, ay ogolaatay wax allaaliya wixii miiska loo soo dhigay, laakiin waxa ay raalli ku tahay, ay ogoshahay wada xaajood in la furo macno leh, wax ku ool ah. Aadna waxay uga walwalsan tahay in dowladda Maraykanka haba yaraatee aan la isku halayn karaynin, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo unpredictable inuu Donald Trump yahay, unpredictable inuu yahay Donald Trump. Bariga Dhexe oo Iiraan ay ugu tuweyn tahay walwal ayuu ku hayaa, oo waa ninaan la qiyaasi karin, la qiimeyn karaynin meesha uu caga dhiganayo iyo go'aanka uu qaadanayo iyo waxa ka suurtagal ah. Sidoo kale Israa'iil ayaan arrintaas ku faraxsanayn ayaa la leeyahay, maxaa yeelay reer galbeedku waxay u barteen dad la qiyaasi karo, la qiimeyn karo. Ninkaanu waxyaalaha uu aadka ugu fiican yahay waxaa kamid ayaa leeyahay intuu reerka bari u raro ayuu haddana waqooyi weerar ku qaadaya, koonfur weerar ku qaadaya, just to give you an example. Oo waa nin aan marnaba la malaysan karaynin, ballanqaad ma lahan, go'aan ma lahan, wax uu leeyahay haba yaraatee ma jirto ayaa la leeyahay. Oo intuu Iiraan dabin u dhigay ayuu markaas duqayntiina kala qayb qaatay. Iiraan arrintaas waa og tahay, mana rabto dabinkaas inay ku dhacdo, waana sababta ay haatan usoo jeedo. Dhinaca kale, dowladda dalka Qatar iyo Maraykanku aad iyo aad ayay saaxiibo u yihiin, iyo weliba dowladda dalka Turkiga ee Erdogan uu hogaamiyo, Sacuudiga oo kusoo biiray iyo Imaaraadka. Waxay u egtahay, ayaa laleeyahay, dagaalkanu inuu baaqdo, Iiraanna markaan ay dagaal ka baaqsato oo wada xaajood la aado. Warar hoose oo soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan, daawadayaal, oo xogta ku saabsan kulankan ah, Iiraan in ay raalli ka tahay inay nuclearkeeda tayadiisa ay hoos u dhigto oo meeshii 4.1 ka ahayd iyo wax lamida ay kusoo celiso, laakiin 60% hadda jooga ay hoos ugaga soo degto inay raalli ka tahay. Macnaheedu maaha inaysan nuclearkeeda aysan haysanaynin, aysan naaxinaynin, laakiin meel la isku waafaqsan yahay inay keento ayay diyaar u tahay. Ka gorgortanku haba yaraatee asagoo Waxaa la leeyahay waa albaab xiran oo Iiraan khad cas ayay u aragtaa oo marnaba aysan nuclearkeeda ka gorgortamaynin. Xaq iyo xuquuq ayayna u leedahay aasaasiya ayaa la leeyahay. Sidaas awgeedna Iiraan arrintaas marnaba ma yeelayso. Dhinaca kooxaha kala duwan ee taageerdho, wararka kasoo baxaya waxay tahay inay Iiraan tiri: "Anagu waxaynu nahay dowlad madax bannaan, waxba nalooma yeeriyo ciddaanu la saaxiibayno, ciddaanu taageerayno iyo ciddaanu cawda u jarayno. Midina daabkeeda annagaa hayna. Waxay digaagaduhu isugu gudbaana waa xasarad ee dadka naga bara," ayaa lagu yiri Maraykanka. Marka Iiraan halkaa ayay taagan tahay xilli la doonayo, xilli aan idhaahdee Ayatullahi Cali Khamenei uu yiri: "Annaga iyo Maraykanka waxa naga dhexeeya waxay tahay Maraykanku 30 sano ayuu Iiraan xoolaheeda, siyaasadeeda iyo dalkeeda uu maamulayay waagii Shaaha uu joogay. Waxa ayna rabaan inay soo noqdaan, khayraadka dalkeena iyo dadkeenana la boobo. Waxaan qani ku nahay shidaal qaybihiisa kala duwan sida gaaska iyo saliidda labadaba. Waxaynu qani ku nahay," ayuu yiri, "mineral resources. Waxaynu ku naalnaa meel markaas istraatiiji ah oo caalamka uusan ka maarminin. Waxaas oo dhan ayaa loo baahan yahay aldonia," ayuu yiri, "iyo in dalkeena la bilaqaysto. Annaguna yeeli mayno, ogolaan mayno." Inta gantaalada dheerdheer ay Iiraan ay haysato ee Israa'iil gaari kara, daawadayaal, waxaa la leeyahay Israa'iilna jiifsan mayso, Iiraanna jiif iyo joog waa loo diiday. Dhinacna Maraykanka ka kulaalaya, dhinacna Israa'iil ayay il ku haysaa, xilli la doonayo in go'doon dhaqaale la geliyo oo aad iyo aad saameyntiisa u leh. Dhinaca kale, khubarada milatarigu fikirkan ka duwan ayay qabaan, waxayna aaminsan yihiin Iiraan hadday yeesho iyo hadday diidaba, ayadu mar walbaba waa tii la weeraro oo Iiraan in sagxadda la geeyo oo laga gubgaaro ayaa la doonaya. Inta taasoo ay ka dhacayso oo sida Libiya iyo Syria iyo Lebnaan laga dhigayana, waxaa la leeyahay Netanyahu harsan maayo, hoyana maayo, ayay leeyihiin khubarada milatarigu. Haddaba daawadayaal, ma cadda waxa ay arrintaanu ku dhammaan doonto, laakiin waxaa la leeyahay lama huraan weeye in fooda la isdaro. Donald Trump ayaa wadnaha dhinaca kale farta ku haya, maadaama dadkii soo doortay ballanqaadku u sameeyey ahayd inuusan dagaal kale uusan oogi doonin. Haatanna Venezuela inuu bilaqaysta oilkeedii, madaxweynaheedii soo afduubtay, Iiraan weeraray, Nigeria uu tegey, haatanna wadamo kale uu kusii socda ayaa muuqata. Marka waxaa la leeyahay Donald Trump cannot afford inuu dagaal Bariga Dhexaa uu ka kiciyo. Dadka Maraykankuna ma ogola. Kambaniyada hubka sameeya iyo bangiyada waaweyn iyo ragga bahasha kala rogaana waxa ay doonayaan, maadaama hubka ilaahda hubka dhaqaale laga sameeya iyo dagaalka, in arrintaanu ay qaraxdo ayay doonayaan si ay markaas dhaqaalo ogaga sameeyaan. Khiyaarta sharaftii karaamadana, barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan jeclahay inaan kulligiin idinkaga mahad celino annagoo isku duubanaya, aniga shaqsi ahaanba, waqtigiina qaaliga aanu siisaan. Qofkii waqtigiisa ku siiyey ilbiriqsi Allaha ka dhige, cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey uusan weliga helaynin. Therefore waxaanu idin haynaa ixtiraam aan la soo koobi karaynin. Thank you very much. Nabadgelyo.